Laakiin tan godobta ah ay galeen ee godobta waxa weeye ninkii garaadadayada ismadayada caaye inay meeshii keensadaan, ay ku soo dhaweystaan maqaam usar ay ku soo dhaweystaan. Taasaa waxay tahay godob u dhaxaysa Maxamed Harti iyo Siciid Harti. Taa waa godob, maaha Puntland, nothing to do with Puntland. Puntland dad badan baa dega. Waa godob Maxamed Harti iyo Siciid Harti ah inaa isin sida meeqaamka intaa loo aflagaadeeyey, loo waxeeyey, meel sare laga gaaray, inay isimadu dhaqan bay leeyihin la soo dhaweeyo. Shacabkiina waan arkay ay soo wadantaana waa inaan aragnaa wixii markaa laga bixiyo reactionka ama sida markii dambe ay ku dambayso unbaan arkaynaa. Waa laga sugaya, waa godob meel taale gogol lasoo fariista weeye. Waaya ma midda kale nama dhibaysa de, waxa kale namaba dhibayaan de. Soo annaga siyaasadeennaba waad arkaysaaba de meesha maraysa. Waxaan kusoo gabagabeynaya, madaxweynuhu beri wuu baxayaa, wuxuu tegayaa madasha wadatashiga, kadibna wuxuu ka helay invitation Jabuuti, kadibna wuxuu u socdaa meesha magaceed maxay ahayd, Qatar. Marka howluhu waa isku meel fiican bay marayaan, ku socda.
Annagoo ina garaadadayadii markii horete go'aamiyeen in Puntland la geeyo, sida la wada og yahay Faysal Botan in Puntland lagu xiro, bay haddana wiilal yaryar ay habeen cad u daateen gurigii, waxayna dhaheen Faysal Botan bartaasuu ku dhimanayaa ma ahane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Puntland lagu xirayn, inaan jeel Puntland uusan gelayn. Maantoo kaleetay ka fikireen. Maantoo kaleeto waxay nagu ahaan lahayd dhabarjab, waxay nagu ahaan lahayd oohin, waxay nagu ahaan lahayd walaalkeen oo na khiyaanay. Laakiin maanta anaga Puntland waxba uma qabno, waa walaalkeen, waa garabkayga, waa gaashaankayagii. 10-ka wiil uu dhiibayna waa 10 wiil oo baarshla ah baan u naqaanaa oo maraaga laga qabtay oo muhiimad nooma laha annaga. Ma fahantay? Dowladda iyadana dhabarjab kuma samayn karaan. Yacni wax mataqaanaa ay Boqor Buur Madow oo yimaadana wax ku dhex jiraanba iska jirin. Weligiis buu Boosaas tegi jiray. Colaadda ka hor buu Boqor Buur Madow 100 jeer tegayna ogtiin, in kale ma ogi. Yacni wax hadda oo anuu kasoo dhex saari karaa ma jirto. Dee hadda Boqor Buur Madow baa yimi. Muhiimadda waxay tahay oo keliya, aniga muhiimadda waxay ii tahay inaan hore u socdo, inaan maanta dowlad tagtay oo tashatay, maamul dhan oo buuxa oo shacabkeeda gabar SSC ka dhalatay maanta habeen ma seexato. Waxay ku fikidhaa sida ay mataqaana u horumarin lahayd dadkeeda. Qof ilmaha dadka aragta agoomada ah oo maanta aabayaashood la laayay, weli dee maada arag ayagoo socialka intay imaadan la dhahay lacag loo guro. Hay'ad bishana ma aynan arkin. Laakiin gabdhaha America jooga iyo gabdhaha Oroba jooga baa iska xilqaamay inay ilmaha mataqaanaa noloshooda ay dibiraan. Maanta waxay ku nool yihiin, qof walba guri cad buu ku nool yahay, layrkaa u daaran. Marka annaga waxaan ka shaqaysanay dantayadii iyo guryahayagii iyo awlaadayadii. Muhiimaddu waxay noo tahay hadalkii oo kooban aan soo koobay, annagu waa jiraynaa, waana jiri doonaa. Waa intaas muhiimaddu, waana ka baxay.
Bal aniga aan kusoo noqday. Laba kelmadood baan rabaa inaan caddeeyo. Labada arrin aan caddeynayo waxay tahay xubnaha baarlamaanka ee gabadha ka hadashay ay tiri way ku jiraan, qasab bay ku yihiin, saan bay ku yihiin ay tiri. Walaalo, anigu markaan business furto ee aan shaqaalaha argareeyo, hooyadiis haddayna ogolayn xitaa aan in wiil shaqaaleeyo, dee anaga ii taallaa wiilka sidaan ula macaamiltami lahaa oo aan u shaqaalayn lahaa. Dadka aa xildhibaanada ka dhigatayna adaa shaqaaleeyey oo adaa mushaar siiya. Waxa ay kuu qabtaanna adaa lagaa rabaa, cidda ay kuu matalaanna adaa lagaa rabaa. Annagu shaqal iyo shuqulaan ku leenaha haba yaraatee ma jirto. Haddaa rabtid gowrac, haddaa rabtid gabdho u guuri, haddaa rabtid madaxweyne ka dhigo, whatever you want it, adig kuu taallaa. Waa niman soo shaqo tegay, adaana shaqaalaystay. Taas baan kaa iri. Waa niman usoo shaqo tegay dhul tolkoodu leeyahay, howl adiga kuu taalla waay. Ma garatay? Anigu shuqul kuma lihi. Midda kale aad tiri Hawiyey u tageen, Hawiyey u tageen, yayna kaa hoos bixin in adeer in anigu uu maanta ila degan yahay nin faqashini ah, maamulka Khaatumana uu wax ka leeyahay, dagaalkana igula jiray, rag badanna ay kaga dhinteen, wiilasha Daaroodna uu ka dhinac dagaalamayay. Idinkaa og, annagaa og, rabbiyaa og, yuu kaa hoos bixin. Marka waxba yaanan sidii habartii qooshka qooshanayso kore wax laysku walwalaaqin. Midda kale waxaa tiri dantayda, dantayda, hebel hebel baa iiga daran baa tiri. Waxaa fiican taariikhda in dib loo raaco. Maxamed Siyaad Barre wuu kuu darnaa, Bashiir Bililiqo wuu kuu darnaa, Farmaajo wuu kuu darnaa, maantana Firdhiyaa kuu daran. Marka ninka Daarood ee adiga kuu fiican ee xil qabanaya, Xamsena ku dar, waa kuu daran yahay. Marka ninka Daarood ee xil markuu qabto adiga kuu fiican waa kuma? Adaa noo sheegi doona. Hadal iyo dhammaantii waxaa jiri hadda kahor waxaa la yidhi geel baan lahaan jiray, laakiin dameeraan leeyahay baa ka wanaagsanaa la yidhi. Waxaa jirtay talada Daarood aad goyn jirtay, anaa kuu qiraya, oo wax walba Daarood uu leeyahay adiga lagu daba fadhiisan jiray, laakiin tii waa soo dhammaatay. Aqbalow, ogolow. Nin kastoo Daarooda wuxuu rabaa in waxa adiga aad raadinaysid oo aad doonaysid ood u dagaalamaysid ayuu doonayaa. Ha is indhatirin oo khiyaaliga iska daa. Waxa adiga aad u ordaysid buu nin walbo Daarood ugu ordayaa. Taa waa inaad ku qanacdaa oo qaadataa.
Marka haddii Xamse laga dhigay shalay, adiga Yusaara ahayd, Ogaadeen raalli buu ku ahaa, Dhulbahaanta raalli buu ku ahaa, qolo walba raalli bay ku ahayd.
Bismillah, inaad dadka baa siisid, laakiin ha qaataan iyagana.
Waa lagu siinayaa, waa qabsanaysaa inaad adeer sug.
Bal muud gal, bal inaad bal muud gal.
Lagu socdo.
Ummadda dhan baa ku cajisay. Muud.
Waa lagu siinayaa in adeer, waa lagu siinayaa, anaa igu
May anay miisinaysa, dadka kale sii hadlaan.
Waaya, waa siinaya wax yar.
Ama Daahir ama Asal sii.
Laba kalmadood keliyaan kusoo xirayaa in adeer. Haddii 4.1-ka uu sii socdo, marka la dhaho Daarood baa xil qabanaya, Daaroodkao dhan xaq waxay u leeyihiin in kaalintaas ay iyagu matalaan. Maaha in hal jifo keliya ay matasho. Marna kasta waa in qolo kaleeta ay gashaa. Haddii Mareexaan shalay galay, maantana qolo kale gasho, maalinta dambena qolo kale gasho.
Inaad Daahir sii, bal Daahir sii, qar Allah ku siiyo. Inaad sii dad sii Daahir sii, Daahir qaado, halkas ka qaado ama Asal qaado.
Oo dhumay baa fadhiday marka dhane dhumay ma siisaan, Daahirna waa la siinaya.
Bal muud gala gabdhiina, muud gala. War gabdhiina, bal muud gala.
War hal mar baa hadlaanayo. Blood clot.
Shaqadaana kama soo baxay.
Ya dadkaa muudkan gelin, hoos gaada.
War what the fuck's going on? Ma 12 saacadood baa weli dagaalku socdaa?
Adina hoos aad haddaa muud gelin. Qofka muud ma galay. Daahiro iyo Asal labadaas qof ha qaato.
Anaa qaadanaya u malaynaa. Haddii la igu reebo waa la qaadan karaa.
Ah, qaado Daahir, qaado ama Asal qaato, ama qaado.
War walaalo, okay, ma la maqlaa? Bahalkaas ka xidhay way maqlaysaa, soo maaha? Horta waa idin wada salaamay gabdhaha kor saaran oo dhan oo horta walaal, horta anu waa yaabanahay. Ilaa shalay waa la qaylinayay, dadkii hurda la'aan baa ku dhacday. Laakiin waxaa la yidhi quruun habra u taliyaan. Horta waa quruun ba'day. Reerkii halkan ahaa ee Majeerteen la odhan jiray, horta habraa u taliyaan, habro wada cabtooy ah, qaylada ka dhacaysa, oohinta ka dhacaysa, qoladaasaa been usoo sheegaysa, waa lasoo cararaa. Horta idinku bal reerkano, bal idinku dib isu eega, bal hadda dib isu soo eega, bal yaa idin haystaa? Waa nala haystaayey, waxaa la diidaya inamada la Inamada.
Asal waa carabtiyaa. Asal waa carabti Daahir, asal waa runtiisay ahayd.
Fiiri, taas waan aqaanaaye. Fiiri, been baa laga dhadhiciyay, waa nala haystaayey inamadeeda, inamadiina waa ay wax ka xune. Fidhiyaa sababa in inamadan la soo daayo. War hadday idin yimaadaan inamadan, cid ka xun ma jirto. Inamadan reeraa dhalay, reerahoodiiba u yimaadeen. Laakiin naago social media lagu soo daayo wada cabtooy ah oo aan is ogeynba waxay yihiin, qaar dadka waalwaalan jeelashooda ku jiraan, qaar guryahoodii qubeen, qaar Minneapolis homeless ku yihiin, maxay la qaylinayaan? Inamadan reeray ka maqnaayeen, reerihii dhalay baan Ilaahay u soo ceshay. Nin walba naagtiisa ama hooyada ama aabihiisa hoosta ka galay. Maxaa la qaylinaysaa? Raggan lagu qurubaya, ugu qurubaya leedahay xildhibaan now, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ina lagu toor af cad waa intuu soo istaagay yiri: "Aniga awowyaashay Garoway ku dhashay Nugaal, anaana iskale, xaq baanan u leeyahay inaan ka soo baxo." Awal annaka waxaan idin odhan jirayba waa Hindiya dila, laakiin no more Hindi, no more Hindi ma aha. Waa dalkii dalka u dhashay Garowe, iyaka awowyaashood u dhasheen. Dhaxalka Garowe waa ninkii iska lahaa. Adigu gaari baad ku timi, kootay baad ku timi, adigu miyiga lagaa soo guray. Laa ninkii Garowa dhiiggiisu yaala waa ninka madaxweynaha maanta ku-xigeenka ah iyo 17-ka aad ku ooyeysaan meel u socdaan male. And you know it, and I know, and I know everybody. Garowa dhaxalka ninka iskale. Anigu kuma sheegin, Ingiriiskaa kuu qoray oo kugu yiri haddaad fadhiyi weydaan, aad juqjuqaynta ka dayn weydaan reer SSC. Waad ogtiin dalka iska lahaa Garowa la yidhi. Geedkii timirta ninkii ugu horreeyay barta waa taqaanaa, hoteelkii ugu horreeyay ninkii lahaa waa taqaanaa. Garow waan cidi deganayn. Marka baabuurta Xamar ka timaado, meesha shaa ka cabi jiran waa yaqaanaan. War meeshan cid dambe isu dhumanaysaa ma jirto. Waa laydinka xishooday oo laydinka xishooday, laakiin xadkii baad soo dhaafteen. War odayganaad idinku burmada ugu yeedhaysaan bisad madow, historygiisa soo akhriya. Idinkaabaa boqor boqor ka dhigaya. Annaga kabuu noo baalashayn jiray, ma annagaa kala jeclaanay isaga xabadda isu kaayo jirtaa. Laakiin nacasnimadiina intuu hortiina soo istaagay baa wuxuu yidhi: "Alla jeclaan lahaaya inaan maanta maxaabiista muxuu aan ka dego SSC Khaatumo." Hortiinuu ka yiri, because qalbadu xaggay ka jirtaa. Idinku waxaad tihiin dadkii lagu dul soconayay, inaydaan waxay arkeen waxba aydaan garanaynin, inaydaan waxba fahansanayn, inaad tahay quruun jabtay oo just or isku ordaysa. Horta nobody need you guys. Been baa laydin sheegaya. Hartigan iyo waxaana 50 sanaa soo xoqonayseen, aniguna hal mar baan xoqday. Gamekaasina games over, wuu dhammaaday. Kubadda marka la cayaaro hal fahmi baa raaya, soo maaha? Dee anaa this time raayay, waanun kala baxnay. Maxaa la qaylinaysaan? 2 sanaad dhimato ooydoo waalatee. Bal anigu waxaan rabaa hal habeen isu keenkeena. Bal 27 sano waxaad qabsatay.
Aniguna 2 years waxaan qabsaday. Bal isu keenkeena after 27 years, bal dhex dhaqaalo waxaad samaysatay, horumar waxaad samaysatay, iskuullada inta kaaga baxay, jaamacadaha inta kaaga baxay, laamiyada intaad dhisatay, bal halkaa lasoo fadhiista. Aniguna 2 years ayaa wixii aan samaystay ayaana la imaana. Markaasaad waxaad kala ogaanaysaan inaad haydeen blank state iyo inaad real state haydeen. Markaas waxaad kala ogaanaysaan in siyaasiyiintiinu wax idiin qabteen iyana idin khiyaameeyeen. Anigoo tayra horta waxaan aaminsanahay after 20 inaad haydeen prank. Anoo tahiraan waxaan aaminsanahay inaad shicib victim ahaydeen. Haddaydaan victim ahayn, maxaa reer kale waxooda aad u qaylinaysaanu? Reer kaloo halkaa degan aan idiba hadal hayninoo iyaku dantoodii biisu ku noqday, dad kaloo halkaa deganoo iyaku danahoodii iyo arrimahoodii maxaynu qabsanaa? Shacabka reer SSC waxay maskaxdoodii geliyeen. Ilmaha 10 jirka maanta dhex taagan SSC Khaatumo wuxuu ka fakerayaa: maxaan samaystaa? What kind of business I open? Maxaan sameeyaa? Warshadaan samaystaa? Ma ciidankaan galaa? Maka dhulkaan galaa? Maka cirkaan galaa? Dream buu ku jiraa, waxbuu kala doordooranaa. Laakiin ka Puntland, 10 jirka Puntland jooga, just only waxaa la baraa: adigo waxaa tahay nin sidana adduunka ada uga horeeya, faan iyo sida dadka loo caayo. Waar maanta meeye Leelkase? Puntland after 27 ayaa 10 calan ka dhex taallaa. War aaway Xariirland? War aaway Maakhirland? War aaway Mareerland? Maantana calankii quruxda badnaa ee dhexda uu kaga yaalo awrku ee awrtable ayaa maantana soo socda. Adigu markaa ku meeye? Saad masayr u haysaad maalin qofteeda iskaga laalaadinaysay ayaad after 27 years aad fadhidaa, dhooqa dhex fadhidaa. Because waan idhi waa quruun shabtay habre cabtooy u taliyaan. Social media waxaa bro saa u qaylinaya wada cabtooy ah oo haraagii SSDF ah. Idinkaa laydinka haya kordishow, idinkaa laydinka haya. Haddaanu hore u xishoonay, dib dambe u xishoonayno. Haddaanu is odhan jiray bal dadkan walaalihiina waalwaalan, ila waa qurun waalane, bal iska daayana, dee waxaad moodaa inaanu idinka baqayno. War waan idinka af dheerrahay, waan idinka gacan dheerrahay, waan idinka aqoon yahansanahay. Laakiin dadka bini'aadanka waa inuu xishoodaan baa qurux badan. Idinku xishoodka ma taqaanaan. Niman waxaa shantu kaa reebina kuma daayo. War ilaa shalay wiilal maxaabiisoo la keenay oo uu sababay Firdhiya. Anaa idinle, Firdhiya la'aan laydinma keenin. Dena 3 sano fadhiya, muu keeno? Muu keeno hadduu awood leeyahay? Waa ka gurigeed ku xidhane. Muu keeno? Waa Fidhiye lagu hisa dhunkada. Waa Firdhiye Ilaahay ka sokow, Fidhiye u sujuuda. Anaa idinla, Fidhiye ana sababayo. Aa nothing, guys. Maxaad ka tihiin haddaad nafleedin markaad ka qaylinaysaana? Orda soo eega, muxuu ahaye, Xamar waxa ka dhaca. Airportadii Xamar baa pictureadii Fidhiye lagu xariiqay. Highwayadii baa pictureadii Fidhiye la furay. Today soo khamiis maaha? Waa maalinta baarlamaanka shiro. Maxaa federaalku Firdhiye dartiis inay soo dhaweeyaan ayaa baarlamaankii loo xiray. Where is the Deni? Danina oday yar oo bisada madow aan u naqaano, oo isagoo Ceergaabo jooga gabadh uu walaashi dhashay intuu kufsaday cararo Sacuudiga galay, oo isagoo intuu yimi yiri waxaan ahay boqor, qabiilan weligoodba boqor yeelanin, oo isagu dagaalkii Khaato magac kusoo magac ku yeeshay oo orodku dilaalka ahaa ayuu maanta ag fadhiya. Dadka heerkaad joogaa tihiin. Aniguna my president laandheera laandheera dhalay Firdhiye today markuu ka qayb galo shirka, next day Jabuuti buu shirka ka qayb galaya. 10 days China jooga, 4 days I hope inuu Maraykan yimaado. Waan sugayna inuu Maraykan noo yimaado. Meeye, meeye Deni? Deni siyaasadii waxaa kala wareegay President Firdhiye. Deni siyaasadii waxaa kala wareegay Firdhiye. Siyaasaduna walaalo waa inaad fahantaa adduunka iyo maanta Soomaaliya ayaa u taliya. Soomaaliya afar ayaa isku hurdiyaya. Qolo waa Imaaraad. Imaaraadaad ogtihiin inay soo gubeen oo baabiyeen wadankii Yaman. Imaaraad ogtihiin se u galeen Libiya. Imaaraad ogtihiin se u galeen wadankii la odhan jiray Suuriya. Imaaraad ogtihiin se u galeen Suudaan. Maantana Soomaaliya u soo socda oo laga hortegay ayaa Puntland iyo Doorland maanta gacanta ku haya. Anigana Firdhiye dadka intay dadka Soomaaliyana caawiyaan oo adduunka caanka baal dahaba ka galay Soomaaliya batalkii keenay, oo Turki ah, oo China ah, oo Qatar ah, ayaa maanta Firdhiye siyaasadiisa la xidha. Everyday Xuutiyiin baa soo hajibto. Yesterday soo qoraysay maxaa letter dheer aan xalay maqlay halkan beenta la sheegayo. Xamar baa no Xamar Xuutiyiin uma jahanjabi karto. Xuutiyiintu way ogtahay in uu Danay iyo Muuse Bixay saxeexeen. Maamkay soo saareen yesterdayna soo eega, meel kasta waa yaalaay. Ay Puntland sawireen iyo Somaliland ay leeyihiin haddii aanu aragno dhibic labada waa laga raadin doonaa meel. Marka dadkan victimka ahow, SSC Khaatumo intaad ku waalanaysaan, orda oo Xuutiyiinta boorar qaatoo dhaha: "Danay baa saa noo gala, Xuutiyiinay hana buufinina." Ma odhan kartaan because shacab victim aa tihiin. Ma hadli kartaan because cabtooy baa idin talisa islaama ah ayaa soo.
Bal habrahan cabtooyga qaylinaya may u qayliyaan shicibkooda Xuutiyiintu soo hanjabayso? Ilaa waa dadkoodii, dad masaakiina. Dhulkan iskama laha Puntland. Aaway Puntland? Harti baa leh. Anigu waa dhulkan ku dhashay iyo remember dambe dhulkan ku dhashay. Meydaan ogeyn inuu dhaxalkaygii yahay dhulka? Meydaan ogeyn oo odaygii Harti oo inagu wada dhalay? Meydaan ogeyn? Ogaadeen baa xitaa ku dhasho idinka tegey. Annaga saasaan idinka tagnay. Daaroodkii kale iyo Hartii kale meesha weli degan iyo idinku ta mas-uul idinka dhigay. Inta laydinka xishoonayaad aragteene, meesha waa lagu kala tegey. Adigu xaggaa degtaa maanta? Bal meelahaa degto dib u xisaabtanoo dib soo eeg. Waar Khaatumaad ku habsaanteen. Waar Khaatumo labadii sane jirta 102 iskuul baa laga furay, 33 baa laga furay caafimaada. Adigana adoo 27 sano jiray ayaa ilmahaaga dhashaa kaaryoon lagu soo qaadayo hooyada maskiinta ah. Waa quruun jabtay oo cabtay u taliso. Quruuntuna hadday dumar u taliyaan, horta waa quruun jabtay. Awal waa idi qarsoonaydeene, maanta ceebtiini timi, because Soomaali Maxamed oo dhanba haddana iska daasaba Xuutiyiintii baa didala yaaban oo leh: "Waa dadkan maxay yihiin? Waa dadkan macawaanba?" Suudaan baa before yesterday waraaq dheer soo saartay oo ta weliba federaalkii u dirtay waraaqda oo ay leedahay: "Dhulkayga waxaa lagaga soo duulaa oo diyaarad walbana rushaynaysaa bari Boosaasi kasoo baxdaa. 24 hours baan buufinayna haddaad joojin weydaan." Yaa dhibaatada u geysanaya Soomaaliya? Sodani maaha. Waa ninkan masaabiirta iibin jira, sonkorta miisi jiray ee idin waalay ee habraha cabtooda idin wada hayrgareeyey. Waar orda hoo isu jeegareeya. Annaka habi ku aynamadan la keenay inama rag gacan xaq daran ugu jira bay ahaayeen. Haddii la idin keen idinka daba juuqaysa ma laha. Waar odaygan haddaad rabtaan boqor ha idiin noqdo, way isu egtihiin be, boqornimada siista. We don't care. Annagu annagaa biisisku ah, annagu annakaaba biisku. Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa everyday aad afka soo kala qaadaan. Anana waa everyday aanu sii jeclaano cadowgayaga. Ana hadda idin cadowgayga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad waa Puntland. Weliba waa qabiilka Majeertee la dhaho, weliba waa qabiilka Maxamuud Sale baa la dhaho. Anaa idinle liq ama halqira, fadhi ama ha fadhiyin, xabaduna one day way naga qarxaysaa, because you cross the line, you cross the line, because waxaa tihiin bas garan weydeen. Garowa in lagu murmo anaa ku tusaya, because madaxweyne ku-xigeenka Puntland abay macaan awoogiisii 10aad baa ku dhashay. 17 kalaad xisaabinayso. Garowa anu inaan haaf leeyahay maxaa miyaad ka qarsoon tahay? Idinkaaba qirane. Sootii lasoo sawiro, kaysa soo sawiray, xaafadii lasoo kala sawiray, maxaad qaylinaysaa? War arigii riyihii baa lagu noqonayaa. Nin kastaba meeshuu deganaan jiray wuu yaqaanaa waxa uu yahay. Kismaayo, Kismaayo ila xalay maqlayo lagu faanayay. Kismaayona de anaa bar leh, waa la og yahay. Kismaayo anigu anaa bar leh. Bal halkaad iga qaadi lahaydna iskeen xishoodkaad aragteen. Waar anigu maanta waan soo jeesanaa. Awoogay meeshuu maalin cag dhigay uu guri ka dhistay, liiska way igu qoran tahay. Wallaan laysu daynaynin. Habraha cabtoyda ah aad soo daysateen, orda oo waxaad ka fariisataa social media. Waa shuga ma noqde dad meel aad 24 sac soo jeeda waa wada cabtooy midan dhowrinka qabriga wadaag yaalla. Caa sawirkii Fidhiyaa la sitaa. War maanta Firdhiye beesha caalamka u sujuudaysa. War maanta Firdhiye adduunkii baa life u daawanaya. Adiguna halkaad bisad madow aad la fadhidid. Marka yaa sababay? May president Fadhiyaa sababay. Yaa sababay? Wiilka laandheeraha ah ee double masterka ah ee political science-ka ah, abaayo macaan, ninkaasaa sababay. Idinkuna idinkaa masaabiiraysa kurla wuxuu dhibtay hanagu ooyina ee orda oo dantiina hoos u eega. Hooyooyinkan shalay hooyooyin baa soo baxay, waxay dhaheen: "Annaku Daniyo kumaanaan dirsan inaad meelo kale aado. Daniyo dhaqaalihii meeye? Daniyo gaajaa nahaysa. Daniyo bariiska dhacay ee kansarka nagu riday nagama eegtid. Daniyo kiniinka dhacay nagama eegtid." Ano maanaa idhi.